Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay qoraallo ay hay-adda caalamiga kasoo saareen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Soofa ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiisyada hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee ICRC iyo SRCS Soomaaliya oo ay kaga hadleen weerarkii 28-kii bishii dhammaatay ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka dowladda oo lagu cambaareeyay warka hay-adahaasi ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay warka kasoo baxay hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, ICRC iyo SRCS Soomaaliya, oo weerarkii iyo xasuuqii 28-kii Diseembar 2019-ku argagixisada ay kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay iska horimaad u dhexeeyay laba dhinac. Warka kasoo baxay ICRC iyo SRCS wuxuu meel ka dhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha ICRC iyo SRCS iyo hay-adaha la midka ah waxaan usoo jeedinaynaa, baa lagu yiri qoraalka dowladda, inay kala saaraan ereyada dhiirigelinta u ah argagixisada iyo ka hadalka dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadalka kasoo baxay labadaasi hay-adood wuxuu marin habaabin ku sameynayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii 28-kii bishii ina dhaaftay ee sanadkii 2019-ka. Labada hay-adood ee aan kor kusoo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso duulaan ku ah dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sidaasi daraaddeedna ay xadgudub tahay in argagixiso u taagan xasuuqa shacabka la barbar dhigo dowladda Soomaaliya oo ficilada dooda loo yeelo weji wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxa ay dhinaca kale soo dhaweyneysaa, baa la yidhi, war murtiyeedkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 30-kii Disembar 2019 oo kulan deg dega ka yeeshay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowladda ee lagu dhaleeceynayay war-saxaafadeedka kasoo kala baxay hay-adahaasi caalamiga ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay gobolka Baay. Geeska kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar askar lagu dilay oo ka dhacay degmada Qansax Dheere. Mahad Mutabakil ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Qarax la sheegay inuu ahaa miinada lagu aaso dhulka ayaa maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qarax waxaa la sheegay inuu ka dhacay ilinka hore saldhig military oo ku yaala degmadaas oo ay wada deganaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaan ah. Inta la xaqiijiyey, qaraxaas waxaa ku geeriyootay laba askari oo midkood la sheegay inuu ahaa Itoobiyaan, halka midka kalena uu ka mid ahaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxa kadib ayay ciidamadu sameeyeen baaritaano kooban kana sameeyeen ciidamada halka uu qaraxa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen askar isugu jirta Itoobiyaan iyo Soomaali oo ay saraakiil ka mid yihiin. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay kalluumeysiga sharci darrada xilli uu shalay xeebta Muqdisho kusoo caariyey kalluun loo maleynayo in lasoo sumeeyey. Mar kale Soofa ayaa waramaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay maxkamado caalami ah la tiigsanayso ciddii si sharci darra ah iskugu dayda inay uga jilaabato oo ay kusoo xadgudubto xeebaha dalka. Agaasimaha wasaaraddaasi, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, oo u waramayay telefishinka dowladda ayaa hoosta ka xariiqay in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka badda ku jira.
Ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Soomaaliya ay wado baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaye, marine resourceska Soomaaliya, islamarkaana la rabo, haddii ala yidhahdo, aan gaari doono in kalluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan, DNA gooda tusaale ahaan, Oo ah aan kala ogaano kalluunka meel kale looga yimid iyo kalluunka badeena common-ka ku ah, caanka ku ah, aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA-giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kalluunkeena la jilaabto oo qolo kaleo sharci darra ay jilaabato, ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Maxaa yeelay DNA-ga kalluunkeena haddaanu garanayno, nooca kalluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekadii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo.
Hadalka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yimid xilli uu shalay kalluun badan kusoo caariyey xeebta magaalada Muqdisho, iyadoo dadka qaar ay arrintaasi u arkayeen in kalluunkaasi la sumeeyey. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa qiil u samaysay oo waxa ay ku tilmaamtay mid si iskiis ah bannaanka ugu soo baxay kalluunkaasi. Inta badan waxaa la sheegaa in maraakiib si sharci darro ah ay uga jillaabtaan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaarna ku shuba sun, maadaama xeebaha Soomaaliya aysan jirin ciidamo si gaara ugu tababaran oo ilaaliya.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad horgeeyay odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin muddo bilaa ku xirnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Siyaasiga caanka ah Muuse Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso oo dhowaan ay Puntland xirtay ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dacwadda loo haysto siyaasigan iyo odayaasha kale ah Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble iyo Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed oo loo yaqaano Baydhabo, kuwaasoo lagu eedeeyey arrimo la xidhiira kicin dadweyne. Ugu horeyn maxkamadda ayaa dhageysatay eedaha xidhilaalinta, iyadoo intaasi kadib ku dhawaaqday in mar kale la isugu soo laaban doono dhageysiga dacwadan maalinta Axadda ee toddobaadka dambe. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo odayaasha dhaqanka ee la xiran ayaa xabsiga ku jira ku dhowaad muddo bil ah. Xadhigooda ayaa sidoo kale Boosaaso ka abuuray xiisad u dhexaysa xukuumadda Saciid Deni iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isugu yeeray qaar ka mid ah odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug, iyadoona dhowaan la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa faahfaahinta warkan eegayo halkaas kasoo diray.
Dhuusamareeb waxaa ka soconaya weli kulamo looga hadlayo dhismaha Galmudug. Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ku howladeen dhismaheeda 6 bilood, waxaa weli jira khilaafyo kala duwan oo hareeyay maamulka qaabkii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa weli wada kulamo uu la qaadanayo dadka ay ka godo siyaasadda Galmudug. Waxa uu la kulmay hogaanka ugu sarreeya Al-Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee ku sugan magaaladaasi, wuxuuna kala hadlay sidii arrimaha Galmudug si deg dega loogu dhamay lahaa. Kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay yeesheen hogaanka Al-Sunna iyo ra-iisul wasaaraha ayaa looga wada hadlay 20kii xildhibaan ee Al-Sunna ay soo xushay iyo sidii loo dhamay lahaa geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday madaxda Al-Sunna inay fududeeyaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo dhan yahay oo dadka deegaanada Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin. Dhanka kaleeta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo goonigooniya waxuu la leeyahay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo uu kala hadlayo tabashooyin ay ka qabaan qaabka wax loo wado iyo sidoo kaleeta sida loo soo xulayo baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Docda kaleetana, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa iskugu yeeray odayaasha dhaqanka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel si looga wada hadlo tabashooyin odayaashaasi ay ka qabaan saamiga siyaasadeed ee la siiyey Al-Sunna, oo ay sheegeen odayaasha deegaanku inay Al-Sunna matalaadii dhammeed ay qaadatay, taasoo ay odayaashu kasoo horjeesteen. Wasiirka arrimaha gudaha waxauu doonayaa in si deg dega loo soo afmeero khilaafka odayaasha dhaqanka iyo Al-Sunna, taasoo ku salaysan saamiga dadka deegaanku ay ku lahaayeen xildhibaanada baarlamanka cusub ee Galmudug oo Al-Sunna ay soo xulatay inta badan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamadu ma lahan kala joogsi, welina waxaa taagan xiisad ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Odayaashu waxay qabaan tabashooyin, dowladuna waxay ku howlan tahay xalinteeda. Guddiga farsamadu waxay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen jadwalyo dhowra oo ay soo saareen, taas oo dhigaysay xilliga doorashadu ay dhacayso iyo soo xulitaanka baarlamanka Galmudug waqtiga loo asteeyey oo ahayd 30-kii bisha, marka loo eego jadwalkii ugu dambeeyey ay soo saareen, kaasoo iminka booska ka baxay. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga oo aan la xiriira waxa ay sheegeen in jadwalka kaleeta ay dhowaan soo saari doonaan, kaasoo ku saabsan qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamanka iyo sida ay doorashadu u dhacayso, midkaasina uu noqon doono midka kaba dambeynta, maadaama ra-iisul wasaaruhu iminka uu u joogo deegaanada Galmudug inuu xal ka gaaro khilaafyada kala duwan ee ka jira magaalada Dhuusamareeb si loo sii ambaqaado dhismaha maamulka Galmudug oo muddo badan khilaafyo la soo jiitamayay. Isku soo wada duub, dadka deegaanada Galmudug isha ayay ku hayaan waxyaabaha ka soconaya Dhuusamareeb. Dadaalka Xasan Cali Khayrana magaalada si weyn ayaa looga dareemayaa, ammaanka magaaladana waa la adkeeyey si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana Dhuusamareeb oo ay ka soconayaan kulamada xaluraadinta dhismaha mustaqbalka dadka Galmudug.
Madaxweynaha Puntland ayaa tababar usoo xiray ciidamada birmadka madaxtooyada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo muddo 5 bilood ah tababar ugu socday xerada ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ee 54aad. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamada la tababarayay soo bandhigeen, wuxuuna sheegay in tayeenta ciidamada iyo weliba inay helaan mushaaraadkooda si joogto ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysatay dowlad goboleedka Puntland sanadka hadda dhammaaday. Waa qeybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loogu soo xiro. Madaxweynaha ayaana dhammaadkii kulanka kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwo sida ay tahay u guta waajibaadka saaran ee loo igmaday. Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil, taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xilkii laga qaaday, iyadoona taliyo cusub loo magacaabay jagadaas.
Waxaa gebi ahaan xilkii taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar laga qaaday Jenaraal Maxamed Xirsiile, kaasoo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu dayacay mid ka mid ah maxaabiistii xukunsaneed ee ku jirtay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo xanuun ugu geeriyooday xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa la sheegay in habeen ka hor uu ka qaaday xayraadii shaqada looga joojiyey ee saarneed taliyihii xabsiga dhexe. Taliyahana mar kale amray in shaqadiisa uu sii wato, balse mar kale ayaa la sheegay inuu go'aansaday in gebi ahaanba uu ka qaado Jenaraal Xirsiile xilka taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa xilkaas loo dhiibay gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye Aadan Kuti. Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ayaa sidaas u xaqiijiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Weli wax wararka ma aysan soo saarin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana xusid mudan in aysan iyana weli aysan ka hadlin arrinta la xiriirta in maxaabiis xukunsaneed ay ka fakato xabsiga dhexe ee Xamar.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo kamid ah 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ay weeliso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsi, waxay wadajir u dhagax dhigeen degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Degmadaasi waxaa hore u qarxiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ay wax ku noqdeen shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda ay lahayd xarunta degmada. Xarag jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cumar Filish, duqa caasimada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay wadaan qorshihii ay ugu hortagi lahaayeen falalka ammaandari ay Al-Shabaab ka sameeyaan magaalada caasimada, islamarkaana waxa uu tilmaamay shacabka inay wadaan dadaal aada u xoogan, sidoo kalena shacabka gacanna waxay isaga difaacaan buu yiri dadka ammaandarida ka shaqeeya, gacanna waxay ku dhisaan dalkooda si loogu shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada dalka.
Farxad ay noo tahay maantay inaan 1-dii Janawari ama 1-da Janaayo aan dhagax dhigno degmada Warta Nabadda, kadib markii cadowga uu dumiyey bilo ka hor. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waa ballantay, waxay ku ballameen gacan inay ku dhistaan magaaladooda Muqdisho, gacanta kalena ay isaga celiyeen cadowgooda. Way garanayaan cadowgooda, wayna garanayaan saaxiibkooda. Waa qaangaareen, hadday shalay kufeen maanta way soo kaceen.
Kuwa damiirlaawayaasha ah ee dalkooda iyo dadkooda baabi'intooda loo xil saaray ee shisheeyuhu gadaal ka riixayo inay ka hortagaan, wax caajiza ama niyajabana aanay gelin ayay go'aansadeen. Waad ogtihiin dhacdada xaruntan lagu burburiyey iyo dhacdooyinkii kale oo ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo 28-kii bishii hadda tagtay ay ugu dambeysay ka dhacday Ex Control Afgooye. Dhammaantood waa hagardaamo cadowga Soomaaliyeed oo maleegayo una maleegayo horumarka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Muddo sanado ka badan ayaa burbursaneyd xarunta degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, balse hadda ayaa dib loo dhagax dhigay si dib u dayactir ballaaran loogu sameeyo.